Intana maykiin kor ahaa manyafuulka, intana maykiin kor ahaa alamhaar. Walinka tiragali lakari Baydhabo bis iyo madaxweyne ku ata lakari oo kale. Degmooyinka aad haysata, degmada Gasadheeri ka dhaladyan. Degmada Gasadheere intana lamada fulaayod leray, lamada fulaayod hata gaa ama soomta roogdi, lamada fulaayod ma dhaafo koran, waana dabaabaada roog. Adii madaxweynaha ata geeko maka degn ma ay walaada toobkan aruuriyohay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkayo an eedaan jeelo welib maamulkiisu hata koor hawadi humaado samaado Digili Mirifli mas-uulan haay. Digili Mirifli us mas-uulkan haay 4-tii sana hooba faa'iide lahaay, 4-tii sana dhammaadan. Ho us faa'iiden lahayn, 4-tii sana dhammaadan. Lankoo reewin aw Digili Mirifle dad muku fadaaw, Koonfur Galbeed dad muku fadaaw, koo reer Koonfur Galbeedu way ka lahaa alankii awkay wala hata Baydhowla ku sheegayo isku dhaaf. Walaalnimikiin la dardaarmawayan way waa geeko geekan hayn dadkooba naftiyo luwiinata way nagadaayana hodhowti walani sheeg lafaday walaal ka bahaay mayinka sheego wayt digniin walaalnimikiin ku digahayan. Walaalayna isla dhalani, dhibkaa dhibkeeyu, dheeftana dheeftayu. Koonfur Galbeed dheeftiyeena dheeftengu, dhibjeena dhifkeengu. Koonfur Galbeed wakti hubliniiska dhiibi dadye qabiilaadka 100 qof, 200 qof, 300 qof la kooyo leer ma roogdu ad hata 4-ta bilood kiindhamang madi dhammaadan. Digili Mirifle maykoohigoobad musharaxa nagoy doorasho gal. Doorashada hob ada galla, hob ada ka guulaysata, lan reewin ada ku tuugasamale, lan Digili Mirifle ada ku tuugasamale. Madaas wale ada gobadu hayt 4-tii sana hora hata goboy. Madaas bilaaw dadka niska weer wal kasto hata ada suubida mayling argay lan oo fidna abuuraw. Fidnadan alfitnatu naa'imun faman tanabaha facalayhi lacnatullaahi lir. Fidnadana abuurisa fadaas. 400 qabiilkii bilakooy, 300 lakooy, 500 lakooy, may 4 sani qabiil wal lakooyin erne hubali siinseelin erne may hata sheene dagaalkii sida ku dhii. Madaxweynaha Koonfur Galbeed adi aabakaeraas walijinka falifalaase reedunku farloy rigaa maamul goboleedkii lahaay, maamul goboleedii dagaalamaay, maamul goboleedii Al-Shabaab la dagaalamaay, wal kasti suubiyaayen. Laakiin maamul goboleedkii kaa geeko bohor ciidan ma abaabuln, geeko bohorna dhagaag ma suubin. Geeko antana maykiin kor ahaa manyafuulka, antana maykiin kor ahaa alamhaar. Walinka tiragali lakari Baydhabo bis iyo madaxweyne ku ata lakari oo kale. Degmooyinka aad haysata, degmada Gasadheeri ka dhaladyan. Degmada Gasadheere intana lamada fulaayod leray, lamada fulaayod hata gaa ama soomta roogdi, lamada fulaayod ma dhaafo koran, waana dabaabaada roog. Adii madaxweynaha ata geeko maka degn ma ay walaada toobkan aruuriyohay, ma ay walaada tababaran suubiyohay. Dadka dhon dhugaliyin walaad hata kiin aragaan in istustoy reewin hata walay dhiidhiyen walaad hata gaar ahoo madaxweynihii Koonfur Galbeed umataasa xasuuq injeysidi reer hebel iyo reer hebela iska xasuuga laka raw maamul huma jarto, laakiin xasuuq oo aad hata lakii tilmaamo motion lankii ka neeb ikii ka jeel langoba mas-uul fadaa wali fadaa suubiya mas-uuliyadda ada hayti atahiyaadkan ka dhuustoy, atahiyaadka lanka dhuus le angnagda atahiyaadkan ka dhuustoy. Dadkii macalinga la wada nagadi, reewinkii macalimiinga nagadeen. Lankastaba macalinka kee ulayliisa rohay ma gorodaase walaas meero dhibaato gorodaase meese rohay macalinka ay ulaylere raxween hata waqti gori intii lahan aruri reer hebel isiin 100 gori siin hay, reer hebel isiin 400 siin hay, reer hebel isiin 500 siin hay. Waqti la ero lankii raxween kale oo maskantiis fiyaw tana dhugunsado wallahi madaxweynihii Koonfur Galbeed hata 400 ciidamo iyo dadkii qiibiyo hay, hata hub qiibiyo hay, farxad lan walkasaaw ka farahaw ma ah. Ma ah.
Wayla fadaay adoo hal sana roogdo mase lama sana lay roogdo, dad hubayto, beelo gorin qiibido, afaaro kala suubido, wal yooba abaabul galo. Madaxweynihii wallaahi bilaahi shaqeeyay, madaxweynihii Koonfur Galbeed wallaahi, bini aadan horta wal iska racsinya, dadka dhan iska rahaayan mar kastaba may helaa. Madaxweynihiisa kasta isku haado, laakiin dhadhaqaajay mahun yeela karafad lan sakaraade nafti ku boohay toreji hata beer geed goyole entanjeed way sakaraad buwalanki sakaraada aw heblow seey hoblinka seeday aw heblow an geeg seey inka see ana laa isoo beer good goosadaa an seedi wa wal oo wal oo wala sheenaw me. Madaxweynihii Koonfur Galbeed et Digil Mirifle et sharafta lankii kiili agta oroda sharaf darro ka qiimadiis ka laata ilankii oroda sharaf ka lataaba waqtiga se sharaf leen dhammaysoy Digil Miriflena dhatiyo dhibaato an ku ridooy ay dhatiyo habad ad higa an ku dhiinay guri ad abaabuli ay habad ridnay Digil Mirifle may roogana geek waawana walaalayaalow Digil Mirifle inte wal kusuubiyaan see wal weelan war lankii caqli an saaxib ahow kaali war lankii wal gord ahow kaali meelasa roogda hata sharaftaa ada naftaa ya sharafkiin ata walay dhiidheen waa ada naftaa sharafkiin ata hooba hata ada gori inkuusto beel hebelay 400 gorisi, beel hebelay 300asi, beel hebelay 200asi, beelo yaryarna 50 50asi haanona waa bas galagna hanun gori badan masiya tumun tumun kuwasiye intuu hoobaad erta wal kasta oo fayle ada suubid hata fayleyin may karaw wal kasta oo ada suubid ilaahuma Digil Mirifle qabiilkii min 100 qoro oo tignika aada siid meel faasan adeegsoy shan abaal iyonay sharaf iyo wanaag makiinku koyo en weeloy en weeloy may lerey kananag ma en weelina kolkoolaydhe an walaalka waa en weeloy kale an walaalka ahaa kiinkanaga en weeloy kale hoo Digil Imirifle inti aad hatu huban aruurid qori adan aruurid lamba 200 lakooy, lamba 100 lakooy, lamba 300 lakooy adeerto hub adan aruuridooba hub meeli haka badado walay ku koya weogi adoo shugulanka lahayn walay dhii adleelikiin eede adoo walba shugul eedanka lahayn walay meeli ku dhii madaxweynihii Koonfur Galbeed reewinkii use Digil Mirifle is hubka iniska dhiibi isdhammaayo hayaan adoo wal fayliban wadad saadlayli ka reeb roog walaalka waa roog roog way suubiyaase lankii wal dumi fadaw hataa dad badan oo madiun hata fiirin dhaqanjo una fiirin ada ku faylataa jar dad badan oo reewin ah ada ku faylataa jar kiinka nagay lankii neebadaw neebaday lankii jeeladaw jeeladay dad badan oo reewin ah ada ku faylataa jar dadki ada ku faylahayti an ku humaatoy dadki ada ku faylahayti an ku humaatoy madaxweynihii Koonfur Galbeedeed walaalkano et ka jeelna lankii ka neeb 40 sana dhammaysatiba may jeelanta hoba ka neebay may koo tare lankii ka jeelna 40-tii sana dhammaadan ba usun ka doorada korlay ma may kiin tare yo inti roogda doorashada dhiidoy maylu ku yaabe dad hata ang malaya on ad lakiin dooradan ang ad haka bat alafu madaxweynaha Soomaaliya baata dadka 90% Xasan Sheekh Maxamuud haka baxe malahayn, laakiin hadda geeg madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed langeeg Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne jeeyan hayn masan taageersanayn mucaarad meelii surnaaday adayna Lafta Gareen madaxweyne ma nagadaw anta ma nagadaw kii kale Ilaahay hooba kiin qori wactasimu ma kullu habatin maktuubin biismi akiliha wala Ilaahay ada kiin qori qof ma koo reebo kor wala Ilaahay ada kiin qori qofna ma koo reebo kor ana may kale haa hedlooba Ilaahay kiinse helay sohon unka deertoy hedlo Ilaahay kiinse helay sohon unka deertoy ay shaydaankii la talinay shaydaan ay kii la talinay dad Digil Mirifle barnaamij aad hata lakiin sheegi aad lukaweeldhati ka dhamadi ee aakhir lakiin fadhiisinay walaalka waa midaan hata hadalaw mucaarad iyo muxaafid toona ma arday codyo ma ka hadalo may ka hadalahay lan odiye Digil Mirifle Digil Mirifle ku danqadaw walaalka waa may ka lahaa lan reewin ah 40 bilood dhaman Intii waktiga kiinku dhammaadow Ilaahay sama samatabi samatabiya ay ad higawal unku koynay, ay ad higa dagaal unku dhiinay Koonfur Galbeed, ay higa dagaal unku Koonfur Galbeed madi dagaal la faday dadee farax lahaada fadi dagaal ma gelin, dagaal ma gelin. Shabeellada Hoos ogda xaaladii, Bakool xaaladii ogda, Baay xaaladii ogda. Waqtigii dagaal la koofadaay madaxweynihii wala abaabulahay laka er la fadaay walma abaabuln, laakiin hata iridhiimo madiina la roogo an iridhiimo gaal la foofiima xoolaha min waha hooyiye ma may foofiyaw dadna iridhiimo hoba lideer idoo walha galay halha idho ayaa lere mamadaas may ku foofaw. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ata 4 sani ha dhammaysati, kii mucaarad haayeen 4taas sana dhammaysati, kii muxaafid haayeen 4taas sana dhammaysati. Ana may walaalnimo kiin lahaa kiinka nagay, mar lamaad kiinka nagay, mar saddexaad kiinka nagay. Walaa madaxweynaha Koonfur Galbeed la shisheegahay, madaxweyne ku fiirsoy, ku fiirsoy ay ada darta waa waano walaale. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna may lahaa dadka ada hubka in iska dhiibo hayto hata tababar in fure intuu lata walaalnimo in isku weer, wada hadal furo, meel alla meel aad an ku weeri korto in isku weer taarag oo lama ilowaan Digil Mirif dhan dhaaf walay hore dhii dadka ku tirtir dheh walaalayaal walay dhii dhiyeen doorashadiina ha dhowtaa se walweelan dadka caqligan saaxiib la taloy walaalada ah adoo walba gartijahan galan dadka kii la taliyo hayo kale huba la aruuriyey, dada la tababaray, dada la dilay, hata talada hata kasii hayaan ta ka anfacaasma ah hodhow dambe idaacadday dambe lahagaada doon ma ka anfacaaso. Ay lakii horkanay dardaar walaaladu ay lakiin horkanay 4 san walaadahaan qoban yo doorashadii la sugohay dad kale yoona doorasho in diyaarsagna la meel fadhiyaan intii lakiin horka askara la diyaariyo inta la kubiyey salweele la kare ay lakiin horkanay kuroog walaada karaanka eh Digil Miriflin isku weer si degan walaalnimo leh, wada hadal eh, ehelnimo leh. Walaalayaalow see weelan unuur leh intay ku bilaawan an intan ahaaye argoytaan intasheenay ka nagsaday mase doorasho galaane mase halsani tal walaalad weydi dadka kii la taliyahay oo kale qabiilaadka hubangiibi tababar anfur kale sumcaddaa waa diloohaya, sumcaddii ta iyo baaba'ohay walay sumcaddii ta baabi'yaw ana allaahuma ballaqtu walay tabartaye walaaltinimo e gorodkaye Ilaahay miin adaaba tabartay ee gorodka ee kiin sheegi hoob aad fiirsato an hata kiin sheeg walaalnimo walka dhammayt an hata ka leh angnagate kolkoo kale mahadiyaase walaalnimo iinka weeri doon hoob aad ansuubine abaabulkii aad wala aad wadoon madi hatana laka hooga mase laka rafaad madaasa hatan idaacadday dambe hagaada doon. Intaas dardaara oo ate Ilaahay may ku tuugay in Digil Mirifle oo barwaaga ee habad unku dhiin doorashadii oo qobsadaan. Ilaahay may unku tuugay in Abdiasiis anka ceeboyn USA naftiis walaan oo doorashada hata la sugahay adduunyo walaa mulki walaahi qul allaahumma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa way waa walaa Ilaahay qore. Intaas meha ka gaabiyey dardaaran iyo walay ana kilibkeerahay ana Koonfur Galbeed aan la jeedi Raadiyo Arlaadi. Mahadsantiin, Ilaahay khayr ha siinsii. Sida isin hata in dadaalasaan isi ku doron in dadaala dadka isin ku dhalateen codyo iyo dadnimadiyo idaacado in laku reeba Soomaalida kale iyo suubiyaasiya may shafkan dhegdeenaha jidgardajeex eh oo dhibaato badan iyo shafkan dhegdeen. Ilaahay hasiinka guulay. Ilaahay idaacaddin maylanaa hatii warje iyo codye meel kasta laka dhugunsid Allaha kuweela. Isigna maysin lanaa dhalinyaro hataha bahaaso etiin dadkii Digil Imirifle sumcadka weeldhaday taarigdii la qori iyo Ilaahay hasiin kuweel hasiin laha.